Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada xasaasiga ah ee muuqaalkan aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka ah Axmed Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo si weyn ugu shaqeynaya fashilinta nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud, xilli uu qaaday saddex tallaabo oo soo gabagabeynaya xukunka Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay yihiin tallaabooyinka uu Axmedoobe qaaday oo ah tallaabooyin aan looga baran, kuwaas oo khatar siyaasadeed ku ah jiritaanka taliska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay ee ku aadan qorshe xooggan oo ka socda magaalada Nairobi, iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo hadda isku xiraya qorshayaal waaweyn oo lagu soo gabagabeynayo xakunka Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay ee ku aadan heshiiska Mareykanka iyo sidoo kale Jubbaland dhex maray oo ku aadan in Mareykanka uu si gaar ah cilaaqaad ula yeelanayo Jubbaland, Puntland iyo Somaliland. Xog xasaasi ah ayaa kaga haya. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa shirweynaha beesha Daarood ama beelaha Daarood, waxyaabaha looga hadlayo oo la ogaada inay qeyb ay ka yihiin dhismaha dowlad Soomaaliya ay leedahay, iyada oo beesha Daarood ay tabasho xooggan ay ka qabto dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheikh uu hogaamiyo. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda Gaalkacyo ayaa sidoo kale kula wadaagi doonaa daawade. Halkaani waa Ardaaga, fadlan kusoo biir janaalka, subscribe dheh, muuqaalkana la wadaag saaxiibada oo meel gaarsi. Aynu ku bilowno. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo si weyn ay isku hayaan madaxweynaha muddadiisa xilhayntu ay dooda sharciga ah ay ka taagan tahay ee Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa hadda waxa uu Axmedoobe uu ka shaqeynayaa muddo toddobaadyo ahna u fadhiyaa Nairobi sidii u hagardaamin lahaa una soo gabagabay lahaa xakunka taliska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe ayaa qaaday saddex tallaabo oo saddexduba ay yihiin kuwo khatar ku ah xakunka Xasan Sheekh. Tallaabada koowaad waa in Mareykanka laga furfuro dowladda Soomaaliya, Mareykankuna uu si gaar ah ula macaamilo dowladaha ama maamulada uu danaha gaarka ah ee Mareykanka quseeya uu u arko in ay ka shaqeynayaan, sida Jubbaland oo dabcan Mareykanku cilaaqaad uu la yeelanayo, saldhigyo military uu ka sameysanayo, isla markaana uu howlihii uu ka hayo Soomaaliya gaar ahaan koonfurta uu u wareejinayo Afmadow iyo Jubbooyinka. Sababtu waxay tahay Mareykanka waxa uu ka shaqeynayaa in la xiro saldhigga Baledogle oo gobolka Shabeellaha Hoose ah saldhig muhiim ah, isla markaana dowladda Soomaaliya wax weyn u tarayay, waxaana uu geynayaa Jubbada Hoose ama Afmadow deegaanka la yidhaahdo. Midda labaad waa in uu Mareykanku uu markaan cilaaqaad ula sameysanayo Jubbaland, isla markaana Cabdirashiid Janan iyo gobolka Gedo arrimihii ka taagnaa buuqooda isagu uu gadaal uu ka taagnaa dowladaha diriska ee Mareykanka iyo sidoo kale waa dowladaha diriska Kenya iyo Etoobiya oo ku cadaadiyey in ay xal u helaan sidii Jubbaland ee tabashooyinka gobolka ay ka qabto meesha looga saari lahaa. Tallaabada kale ee Axmedoobe u qaaday waa in sidoo kale beelaha Daarood uu shirweyne ugu dabcan isugu keenayo ama ugu baaqinayo isugu yimaadaan, shirkaas oo ka dhacaya horaanta todobaadka soo aadan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa isugu imaanaya waxgaradka, cuqaasha, ganacsatada, aqoon-yahanada, culimada, cid walba oo dabcan haldoor ah oo ka tirsan beelaha Daarood. Waxaa looga hadlayaa aayaha beesha iyo sidii dowladda Soomaaliya ay qeyb ugu noqon lahaayeen in dabcan maadaama tii Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ka ahaa dood ay ka taagan tahay, dalkii isagu uu joogo wax dhaqdhaqaaqa ay sameyn waayeen beelaha Hawiye in iyagu ay tashtaan. Waa caqabad kale. Sababtu waxay tahay haddii Daarood ay tashto ay tashtaan, ay dowladda dhistaan, waxaa meesha ka baxaya dowladdii lagu mideysnaa, waxaana lumaya dabcan sharciyadii Iyo mandatekii iyo aqoonsigii ay haysatay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaa darteed mar kale ayuu dalku gelayaa baylaha iyo xaalad adag. Tallaabadii xigta waxay tahay in mucaaradka ay qaadaan tallaabo military, Muqdishona ay kula dagaalamaan Xasan Sheekh. Axmedoobe wuxuu si cad ugu sheegay oo aan gabasho lahayn haddii ay rabaan in Xasan Sheekh la qabto inay shaqo ay qabtaan, isla markaana wakiilo caalami iyo reer galbeed waxba aysan ka sugin. Marka la gaaro Sabdiga toddobaadkan soo socda oo bisha ay 21 tahay, wixii ka dambeeya in Xasan Sheekh wadahadal aan lala gelin, wax kale oo la sugay inaysan jirin. Haddii ay rabaan inay meesha ku hayaanna, wuxuu sheegay in iyagu ka tashanayaan oo Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale beesha Daarood ama beelaha Daarood ay shirweyne isugu imaanayaan, kadibna go'aan ay gaarayaan. Marka midda mucaaradka waa culeys oo Xasan Sheekh magaalada Muqdisho ayaa dagaal kaga bilaabanaya. Maraykankii uu ka guurayaa koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan inuu dowladda Soomaaliya uu dabcan taageero, oo wuxuu u guurayaa Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale inuu Somaliland uu taageero. Sidoo kale beesha Daarood iyana culeys weyn ayay ku tahay. Waxaa la xasuustaa xilligii Farmaajo si saacaddan oo kale markii la joogay in beelaha Hawiye ay dabcan shirar ay lahaayeen Muqdisho, marar badan ay ku kulmeen, sidoo kaleetana ay kaga tashteen aayahooda, ugu dambeenna ay saareen madaxweyne Farmaajo. Xaaladuna aad ayay u adag tahay markaan. Ugu dambeyntii magaaladii Gaalkacyo ahayd buuq xooggan ayaa ka taagan. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku adkeysanayaa inuu magaalada tegayo. Xalay magaalada Cadaado ayuu ku hoyday ee gobolka Galgaduud, waxaana maanta uu kasoo boqolayaa deegaano kale oo dabcan hoostaga magaalada Cadaado. Wuxuu qorshuhu yahay ilaa iyo Mudug inuu u tallaabo safar dhanka dhulka. Puntland ciidamo ayaa xadka soo dhoobtay, Galmudug iyadoo ciidamada ayaa heegan gelisay. Xaaladdu way kacsan tahay magaalada. Odayaasha dhaqanka dhankooda dadaallo ayay wadaan. Xasan Sheekh waxaa laga dhaadhicinayaa inuu joojiyo wax dhoolotus ah iyo inuu fariin uu diro, Puntlandna uu halkaas uu uga hanjabo ama ugu yaraan uun uu soo hadal qaado wax la xiriira shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ama guud ahaan Puntland.
Waxay nagu eedeeyaan inaan nidaamka federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo waxa iyo aan gacan bidixaynayn. Waxaan rabaa, walaalayaal, dalkan taladiisa siyaasadda markaan nimiday dowlad goboleed ma jirin. Dastuurku waa ku qoraayeen, laakiin ma jirin. Galmudugaan jirin, Hirshabeellaan jirin, Koonfur Galbeedaan jirin, Jubbalandaan jirin. Gaalkacyo laga soo bilaabay ilaa meesha u dambaysa Jubbaland, bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ayaa la isku dhihi jiray ee magac gaar oo kale ma lahayn. Jubbalandaa timid, Koonfur Galbeedaa ku xigsatay, Galmudugaa ku xigsatay, Hirshabeelle yaa u dambeysay samaysantay. Maanta waa maamullo hana qaaday, shaqaynayo. Welina inaan sii xoojino, dowladda dhexe inay sii xoojiso, ay sii kaabto ma ogiye, marna wax kama ayan hadlay, waxna kama bi'in. Hase yeeshee haddii dad qaarkiis ee hogaamiyaha ee mas'uuliyad loo dhiibay mas'uuliyadda ay la liicaan, garabkaan qabanaynaa, waa joojinaynaa, waana hagaajinaynaa. Hadaa la yidhaha nidaamka dowladnimada inuu xoogeysto ayaan rabnaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan hadalka kusoo kaabiyo inaan bogaadiyo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, muddo soo joogay maamulkan, soo hogaaminayey. Markii uu xilka qabanayay iyo caawana la garanaya Galmudug meesha ay joogtay iyo meesha ay joogto. Waa ku bogaadinaynaa, waa ku ammaanaynaa. Xilku waa meerto, maalin walba qofaa jooga. Maalintiisii kuma soo ceeboobin, kumana muxuu ahay macno beenin. Berri iyo berri dambe iyo beriga kasii dambeeyana kuwa yimaado waxaan rajaynaynaa halkaa inay kasii qaadaan, ay sii wadaan. Annaga dhanna sidaan nahay, safaraan nahay, waa nimiday waana sii baxaynaa, waa nimiday waana sii baxaynaa. Dad kale unbaa imaanayo. Dadka meeshaan fadhiya ay ka mid yihiin, kuwa yaryaroo weli maxaan ku rahday iskuulka jooga ay ka mid yihiin. Soomaaliya dimuqraadi ah oo xukunkeeda la isku babedelo, oo xukunkeedu uu nidaam iyo muxuu ahay institutions sharciyad leh oo ku salaysan yahay ayaan rabnaa. Ma doonayno xukun ku salaysan nin keligii tooxda ah, xukun ku salaysan hogaamiye kooxeednimo, qof xukun ku salaysan ma doonayno. Dalka waxaan rabnaa inuu ka hana qaado oo ka dhaqan galo Xukun ku salaysan hay'ado siyaasadeed oo dastuuri ah oo qaanuun leh oo qaanuunku qabanayo oo la dacweyn karo, ayaguna wax dacweyn kara dabcan, shakhsiyo qaanuuni ah leh oo siyaasadda mas'uulka ah, sida aan u leenahay hay'ado qaanuun ku salaysan oo dhaqaalaha ka mas'uulka, bangiyada, xawaaladaha, shirkadaha isgaarsiinta, shirkadaha dhismaha, shirkadaha maxaa ganacsatada wax dhoofiye, wax soo intaba waxay leeyihiin nidaam dhisan oo la yaqaano oo ka dhigayo shakhsiya qaanuuniya ka dhigaya. Siyaasadduna sidaas in waa siyaasadda waa meesha keliya aan lahayn nidaamkaas. Maantana nasiib darro rag qaarkiis Soomaali ah oo mas'uuliyiin ah ay diidan yihiin in oo siyaasaddii nidaam laga dhigo. Waxaan rabaa dalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya way ka go'an tahay. Siyaasadda waa waxa keliya ee dalkan duruufaha gaarka ku hayo in laga saaro, siyaasad la garanayo, la saadaalin karo, meeshay u socoto la garanayo, qofka soo socdaaye jihada dalka aadi doona la garanayo, haddii la doorto lagu kala xusho fikirkiisa siyaasiga ah, inuu laandheero yahay, inuu laangaab yahay aan lagu kala xulanin. Daliil waxaa u ah taasi dadka Soomaaliyeedna sidaasay rabaan. Waxaana daliil u ah doorashadii ka soo bilaabatay Muqdisho, Koonfur Galbeed ka dhacday, ee Galmudug ka dhacday, ee hadda madaxweynuhu halkan ka sheegayay, ee qof qof dharbaxday aanay jirin, qof qof dhagax ku tuurtay aanay jirin, ee si nabada ku dhacday, ee dad dhowr boqoloo kun ah ay ka codeeyeen, muxuu ahaaye, 11 degmo miya oo maxaan ku rahda Galmudug ka tirsan, oo maxaan ku rahdaa dhowr iyo toban xisbiyo 20meeye ku dhow ay maxaan ku rahdaa ay ka qayb galeen, kii nambar badan helay iyo kii nambar yar helay iyo kii degmo majority ku noqday iyo kuwii maxaan ku rahdaa degmo ku shirkoobay oo majority waayey intaba ay leeyihiin. Maxaa ka habboon? Khaladaad iyo maxaan ku rahdaa meelo gaabis ka jiraahay waa jiray, waana jirayaa, nolosha intay jirto dhanna waa jirayaa. Yaa codeeyey 1969-kii oo maanta haddana codeeyey? Tiradeedu allow yaraa. Sidaas daraaddeed inaan khaldannaa wax diiday ma qaldama waa Ilaahay. Qof kastoo dhaqaaqoo shaqo qabtana waa qaldamayaa, wax waa ka gaabinayaa. Laakiin doorashada ilaaya hadda Soomaaliya ka socotahay runtii waddamo badan oo Afrikaana oo aan dowlad burbur ku dhicin, dagaal sokeeye ka dhicin, ayay aad iyo aad uga qurux badan tahay oo ay ka fiican tahay. Doorashadii dadbanayd waan garanaynaa, waan soo marnay, waa soo joognay, siday ku qabsoontay waa garanaynaa, dhibaatooyinkii iyo duruufihii ka dhacay waa garanaynaa, colaad iyo nabad wixii ay ku soo dhammaatay waa garanaynaa. Middaanna waa u joognaa, waa arkaynaa. Ilaahay idinkiis inta dhiman oo ay ugu dambaysay midda qaranka ee baarlamanka labada aqal ee federaalka lagu dooran doono, haddii Alla yidhaah, nabaddaas inay ku dhammaato ayaan rabnaa. Reer Galmudug hambalyaan leenahay wanaagga iyo mas'uuliyadda aad iska saarteen arrintaas doorashada. Madaxweyne Axmedna waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Galmudug nabad ah, doorasho ka suurtogeli karto, maxaan ku idhahdaa, nidaam dimuqraadi ah ka suurtogeli karo, qeyb weyn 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 oo taariikhdu xusi doonto ayaad ku lahayd. Waana kaaga mahad celinaynaa, waana kugu bogaadinaynaa, waana kugu hambalyaynaynaa. Dafiri mayno, inkiri mayno qof kasta wixii uu qabtay. Marka madaxweyne hambalyo ayaan ku leenahay, dadka reer Galmudugna hambalyaan leenahay. Waxaanan Galmudug ugu ducaynaynaa Ilaahay in uu runtii nabadda ay Galmudug maanta ay haysato oo ay dadkeedu sabab u yihiin in Ilaahay u siyaadiye ayaan Ilaahay ka baryaynaa, oo dowladda federaalka ee Soomaaliyana nabaddaas iyo horumarkaas Galmudug ay idinku taagan tahay. Halka wax oo idiin dhiman, dimuqraadiyaddii waa ka shaqayseen, deganaanshihii amniga waa soo celiseen, horumarkii dalka waa meeshuu ka suurtagal yahay o dhan waad wadaan. Waxaa idiin dhiman meelaha inta argagixisadu ay ku dhiman tahay in argagixisada laga saaro, oo Galmudug xagga haddii aad ka soo qaadato gaari aad dhinacaasna uga baxdo, dhinaca kalena aad uga baxdo. Wax kasta oo dal iyo deegaan uu ku hormari karo ayay Galmudug leedahay. Haddaatay madaxweynuhu wuxuu ka dhawaajibiyo, waxaan rabaa inaan idiin sheego Oo ayan ahayn dhihid, cilmi baaris rasmi ah oo documented oo qoran ay tahay. Galmudug biyaha dhulka hoostiisa ku jira Soomaaliya meesha ugu biyo badan waay. Biyaha dhulka hoostiisa ku jira Galmudug waa meesha ugu biyo badan waay. Meel kastoo biyolena nololaa ka jirta. Meel kastoo biyo leh oo waa tiiba la sheego, biyuhu noloshayba ay aasaas ka yihiin. Marka Galmudug haddii biyo ay hoos ugu jiro oo la sheegay oo betrool hoosta ugu jiro oo la sheegay oo la yidhi dabeyl badanay leedahay, dabayshuna ay power dhaliso, koronto iyo maxaanku yidhahda, oo waa kulushahay, qoraxay leedahay la yidhi, qoraxdii la yidhi hadda muxuu ahay powerka ugu nadiifsan oo aan environmentka aan fasakinayn ayaaba ay leedahay la yidhi. Haddee Galmudug waxa u dhima waxay tahay dadkeedu inay kacaan oo ay u istaagaan ka faa'iidaysigaas wax walba oo wanaag ah oo khayro ah Ilaahay uu siiyey. Mar kale iyo mar kale hambalyo reer Galmudug, khayr iyo wanaag, dimuqraadiyadda halkeeda ka wada, nabadda iyo amniga halkeeda ka wada, isku duubnida iyo colaad la'aanta iyo walaaltinimada halkeeda ka wada, xoraynta dalka cadowga argagixisada laga xoreynayana halkeedii ka wada. Waxaad u ahaydeen hormuud aada u tihiin, iyadana halkeeda ka wada haddii aad aad.